Axmaari iyo Tigray soo fadhiisan jireen baan soo fadhiisanaynaa. Abasiniintii Abiye siyaasadda uu ciyaarayo, Abasiyiintii inuu meesha ka saaruu rabaa, ma fahan?
Haa, sax.
Marka booskii Tamzago oo miidhan baan soo fadhiisanaynaa, ma fahan?
Sax.
Dee waana iska caddo hadda awel.
Dee horta Oroma niyo buuraleyda cid laga qabatay rabtaay. Annagu hadda Oroma inaan la shaqaysano weeye, mabahaba inaan iska wacno Oroma, iyadaa inoo baahan.
Aad iyo aad. Abiye intaan inagu u baahannahay boqol jibaarkeed isagaa inoo baahan, ma garat? Nimankii Abisiiniya la oran jiray ee buuraleyda ahaa ee dalkan intii ugu badnayd ilaa ka awow ka awow ilaa Melilig isku soo bedbedelayey, wax la caabiyo oo siyaasadda kala saaruu rabaa, ma fahad?
Haa, aad iyo aad.
Innagana cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka.
Intaasay dadkeenu fahmi laayihiin. War Oroma systemka haysa, Oroma dagaal inooma soo wado, ma garat?
Oromo iyo inagu
Oroma laba dhaxaad intay gashay Soomaalidu dhinac dabka ka shida, dhinaca kalena buuraladu ka qabsato ay labada dhawaad ka duula ma rabto.
Xaaraan. Xaaraan ma buuraleydani intay innaga ina yeeshay in ka badan Oroma yeeshay. Oromo innaga cadaawadda inoo qabto waxaa ka badantay buuraleyda Axmaare iyo Tigray u qabto, ma garatay?
I know. Intaasay dadku garan laayihiin.
Innagu deegaanna iskuma dillo, dhulla iskuma dillo, oo dhul Oroma leedahay ma haysano, Oromana dhul Soomaali leedahay ma haysato, ma garata? Laakiin Axmaaro dhul ay Oroma leedahay bay haysataa, ma garata?
Sax.
Marka Abiye siyaasaddan ah in deegaamada awooddiisu saa u fiiriyey, nimankan buuraleyda ah ee soo awoodeysanaya kula riixi kara, ma garata? Siyaasad hadday geeska Afrika iyo adduunka noqoto, oo shalay markii Fiirac uu Tigree weerar ku qaaday Abiye, maxaa lagaga badiyey? Golihii Qaramada Midoobay iyo Tigree waxay kaga badiyeen dee adduunkii baa la tusa, caalamkii, ma garato? Oo dembiile dagaal baaba laga dhigi gaaray, ma fahamta?
Sax.
Maanta yaa Etoobiya ka gadaya? Markaa Abiye hadduu caawa buuraleyda ku qaado Qaramada Midoobey, Xamsaan soo fadhiisanaynaa, Mustafaan oo ka soo shaqeeyey, waxaan ku yidhi meeshii la odhan jiray Xalane, oo siyaasadda adduunku nooca u shaqaysa yaqaana, wuu gartay Soomaalidani inay international stagekana ku difaaci karta, ma garta? Marka waa soo dhaweynaa in adeer annaguna ra'iisul wasaaraha booskii ay buuraleydu ku jirtay inuu noo soo baneeyo weeye, ma garta?
Jannadii ifka iga muuqata.
Soo dhawow laandheer, soo dhawow baar qabo.
Bogaadeenna horumarkeeda, dhismaheeda iyo horumarkeeda. Adduunka meelaan ku noolaado, adduunka meelaan ku noolaado, hal abuur Soomaaliyeed baan ahay, nin daraawiishan ahayo.
Abwaanka u daa Dhagax Buurlijo, abwaanka hadlaya daa ninka barqabe Sultan Baarqab u daa horta, Sultan Dhagax Buurlijo, Baarqab u daa.
Dhagax Buur waa usoo socdaabe. Jigjigaan u jeclaado iyo calanka Etoobiya baan aad u necbahayo. Anigu ono lefti waxaan ahaa, ono lefti baan ka mid ahaayo, aan u iman waayo, laakiin horumarkeeda iyo waxaa la yidhahda dhismaheeda iyo bilicdeeda iyo nabadeeda iyo dhismayaasheeda aad baan u bogaadinayaa. Waxaan abwaanka usoo qabsaday caawa inaan fariin halka ugu diro.
Ani maxaa ila soo socotay?
Maya, Dhagax Buur waa dee waa dalxiis baan u imanaya iyo nasiimo iyo maxaa iga soo socotay, waa maxay? Waxaa sheegaya meesha Dhagax Buur baan ka hadlaya, adin ka hadli maaye.
Iska
Magaca.
Waa ku soo dhaweynay. Soo dhawow.
Waraabaa Dhagax Buurlijow laguma haystee Sultan.
Maya.
Inaad isaga sheegayso ninkaas isagaa baan
Maya, isaga ma sheegaye. Marka niyow hal fariin baan usoo fuulay halkan oo hal fariin baan abwaan usoo fuulay oo waxa weeye niyow suugaanta deegaankaas 70 sano adduunka meel laga halgamo oo aan ilaa hadda isdhiibin horta waa Soomaali Galbeed, sida xaqiiqada ah macnaha.
Si fiican.
Baar qabow, garaad ma Dhulbahantaa tahay?
Inaadeen haa, deegaan ahaan Dhulbahantaan ahay, laakiin halabuur Soomaaliyeed baan ahay.
Haa, ma lahjadaada gar soo dhawow abwaan.
70 sano meel laga halgamo.
Garaadka ka leexa, Allah baa ku yaala, ka leexa garaadka. Ka leexa garaadka. Garaad soo dhow, soo dhow garaad. Garaad waxaa
70 sano meel laga halgamo Oo aan isdhiibin waxaa jirta, wallaahi billaahi tallaahi been ku sheegi maayo.
garaad soo dhow. Soo dhow garaad.
Waxaa jirta waa Soomaali Galbeed. Waxaan bogaadinayaa marka dadka deegaankaas halgankii ay soo galeen si balmuud yaragal Dhagax Buur oo inaadeer.
Goob reer Isaaq baa joogtaa garaad, soo dhow. Soo dhow inaad qale. Soo dhow.
Haye, muud ka galday abwaanku ha dhamaysta, waa uu soo dhow, uu dhow yahay buu kaa soo horreeyey.
Hooyada wasa xataa muud gal, cari dhaafo gal, soo dhowo garad.
Waa mahadsantahay in adeere.
Wakaadee.
Marka
Ku socod.
Wuxuu yidhi Jigjigaay dee inaad muud yara gal in adeer meesha gacankaadan fahansanayn. Wuxuu yidhi Jigjigaay jidhkaygaa tahay iyo jeenigaa midige Jabuuti iyo Wajeer baan jeclaa wada jirkood iyo jahoradii Hargeysiya iyo Xamar kulama joogaane, sida geeyo jara taaban oo jeeda laga dhowray ama gol jarmada aroor jimicsatoo toostay ama jahorad jaldi lagu riday oo meel jimlo u taala, jawigaaga goortaan arkaan jiircooday nafta kuu jibootiye miyaan jiifi karayaaba? Jaajuus shisheeyaa waxay gurada jiifaanba, waxa jiilkii noo soo kacaba naga jilaystaanba, manhaj jeebadooda waxa nagu jujuubaanba, juuq kii yidhaahdaba waxay jeelka geliyaanba, juuq kii yidhaahdaba waxay jeelka geliyaanba, jaawareerka marun baad ka bixi joogtada ahaaye, cadowgaaga haw jabin anaan jixin jix yeelayna. Inta wiil Soomaaliyeed nool yahayna ama wiil Soomaali Galbeed nool yahayna.
Odayga suujo inta.
Wareedha inaadeer maad mud yara gasho eedhiga baasha inoo wado, inoo wad, inoo wad, inoo wad inaadeer anaa gelayay.
Warda Dhagax Buurow, ninku gabay buu wadaa dhamaystira, muud gal inaad.
Wargabaygi wuu dhamaystirtay. Wargara soo dhawow. Waxa weeyaan laandheero laandheero dhalay, Jijiyo ku laandheerayo, wax ku wasaya ilaa iyo Dhagax Buur iyo Jijiyo Qabirdaar ku wasaya tahay diinta abbaa wase. Waxa weeyaan waan ku soo dhaweynaa, soo dhawaniyo ay soo dhawow garad soo.
Orod naga tag, nacladi kugu dhacday. Orod naga
Ma
Abwan Waxaa soo qabatay waa maxay?
nacladi kugu dhacday.
Inaa
Waa waxa nacladi ku dhacday baa soo qabtay.
Waa yaababe.
Ilaahay joogin muday hadda aad u dhawaaqid baan lahay.
War waan yaabayba. War marka inaadeer abaalma duushaayo nimankan iyo Soomaali Galbeed fariini ka gaarsii aqoon-yahankooda iyo haldoorkooda. Ilaahay baa idinku dhaarshay maaryaalow, suugaanta halganka ka hadasha ee geyigaa Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaaliyeed qalinka ha lagu boobo, masaxafyada iyo manhajka waxbarashada ha lagu daro. Waxaan sahan ku maray 2019-kii ilaa Xamar ilaa Jabuuti ilaa Diri Raba baan sahan ku maray. Waan soo maray Jigjiga. Manhajka waxbarashada ha lagu daro, qoraalka ha lagu daro, buugaagta ha lagu daro, maktabadaha wax lagu akhriyana ha la geeyo. Dibna maamulkana fariin ha laga gaadhsiiyo suugaantii tartanka wadaniyadda, cayaarihii, tartamadii, waxaa la yidhahdaa wacyigelintii dib ha loo soo celiyo.
May maqlaysaa Baarqabo Abwan? Jaamacadda Jigjiga University iyo Qabridahar University labaduba waxay leeyihiin faculty of Somali oo departmentigiisu ay ka mid tahay archivia oo sugaanta deegaanka Soomaalida keliya maahee, sugaanta Soomaaliyeed oo dhan oo national forum wax la yidhaha ka dhaca sanadkiiba mar baa lagu qabtaa oo Jabuuti iyo Waqooyi iyo Koonfur iyo NFD ba laga yimaado, ma garat? Markaa sugaantii Soomaaliyeed oo dhan hadda anigu waxay ugu dambeysay sanad ka hor buugaag Ismaaciil Mire oo sugaantiisiya oo Jigjiga University waxaan ku arkay librariga Soomaaliga qoran oo gabayadii oo dhammaystirana, ma fahanta? Markaa sugaantu jaamacadda Jigjiga University waxay leedahay faculty of Somali oo takhasuskiisu yahay ururinta codka Soomaaliga.
Inaadeer aad baa u mahadsan tahay. Intaasi naguma filla. Heellaale jannadii Ilaahay ha ka waraabiye halgamaa Heellaale. Waxaa la yidhahda fininkan hadda nool waxaa la yidhaahdo suugaantii halganka. Wax gabay inta aan dhegaysto aan ilmeeyo, wallaahi bilaahi tallaahi, laba gabay baa jira. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa gabayga hashay abwaan fidhin lahaa iyo gabaygii Heellaale ee Gediga Ran. Wallaahi meeshaan aan ka maqlo isagoo ka daaran waa istaagaa. Goor aan dareenkaygu tegey, dhiiggaygu dhaqaaqay, xaadadu istaagtay, wallaahi baan aqoon iyo kitaab jaamaca. Waxaan idiin sheegayaa marka library yaroo jaamacad ku yaallaahay nama deeqee sugaanta halganka iyo deegaanka ha la xoojiyo, ha lagu boobo qalinka. Waxaan tegey Jabuuti 2019-kii, sahan baan ahaa. Jabuuti ee xornimada haysatay ee maanta dowladda ah, wallaahi marka la dhaho xagga dhaqanka, afka Soomaaliga, suugaanta, manhajka waxaa la yidhaahdo iyo dee xornimadu ma ahan maalin Calan meel suran iyo waxa la yidhaahdo ma ahan xornimadu. Wuxuu yidhi: Carta iyo Jabuuti baan tegey iyo Cali Sabiix Fido, inkastoo cidhkay sahansadeen oo nabadii ceegaagtay, caydh bay afkeenni ka yihiin caga ku taagnayn oo dhaqankeeni ceel bay kaga rideen ciidina gaadhin. Raji cooba weyn bay isdheheen caynsadoo rare eh. War Faransiis ciyoon kama tegin, ciidama uu jooga Jabuutida xornimada hay'adda haysata. Marka la dhaho waxaa la yidhahdo xagga bulshada iyo lahaanshiyaha iyo soomaalinimada, wallahi Jigjigaa uga dhow iyo bilaahi Jigjigaa uga dhow oo tolaahi Jigjigaa uga dhow. Caawadaan kula hadlayo. Waxaan ku dhiiri ku xasuusinayaa marka awal ma duushaayow doodahan aad qaadatana dabcan adigii halabuurka kale wadaniyadda sugaanta ah wax macno weyn ma samayso. Inta badan dee sugaan qabaa'il ah oo baan iyo waxa la yidhahdo colaad ah, laakiin dadka deegaankaasi sugaan badan baa ku dhex luntay oo ah halgan, halgan, halgan. Ha la gaarsiiyo, ha la qoro, ha lagu daro manaahijta waxbarashada jaamacadaha keliya ma ahee, dugsiyada hoose, dhexe, sare ha lagu daro. Aadna waa kuu salaamaya abwan, aadna ha lagu salaamo Jigjiga. Horumarkeedii dhismaheedana waa ku faraxsannahay, waa imaananaa. Jasiirad inay noqotaan doonanaa haddii lahayd mu aan usoo nasiimo tagno oo ummadda Soomaaliya isugu timaado. Aadna waa kuu salaamaya abwan. Waa maqan yahay umalaya abwaankii aan idin madadaaliye. Dabcan sugaanyahanku waxaa la yidhi waa sahanaa cididirsan. Sugaantu mar waa hub, mar waa ciidan, mar waa dee waa lagu garnaqsaa, waa lagu cadgoostaa, mar dee xalka iyo nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada qayb ka tahay. Intaba qayb bay ka tahay. Waxaa la yidhahdaa mar waa nuclearka oo 2 qarni ka hor meris la yiri ama dee ah waxaa la yidhaahdo saadaal ama guhaan habaarka ah, habaarkeeda lagama soo kaco bay inta badan dabcan waa la arkaa, intaba qayb bay ka tahay. Nin ka xog warramayey dabcan aan wada soconnay oo ilaa Muqdisho iyo ilaa Diridhaba iyo ilaa Jabuuti xog warramayey geygaa Soomaaliyeed, deegaan kasta ama gobol kastana waxa uu soo maray iyo waxa uu ku sugan yahay iyo waxa hadda dabcan dee caymadiisu ay tahay ka xog warramayey baan waxaan idinka soo qaadan doonaa haddii lahaa inta abwaanku imaanayo.
Haa, aad iyo aad. Midda labaad hawaan midaye horta waxaa kale oo la yaaba oo maanta iyadana Ilaahay lagu mahadiyo niyo sharciga adduunku waa kaa adag yahay. Etoobiya, Soomaali Etoobiya, Soomaali Galbeed, Soomaali State, waxaasoo dhan. Marka waddan wax ka soo baxayaan feeg magac ah laguma qori karo. Inaad dhegaysanayseen mooyaane mas-uuliyiintii ceelka xadhig ka jiraysa ilaa iyo wasiiradii horta magacii afkoodu kari waayi jiray waa kana dhegaysta. Qof kastaa ku dhawaaqay ku adin ma maqashay ku adin.
Ku aadin, ku aadin.
Is
Maanta inay la daah furayo.
Waa kan fiiri.
Maanta waa maalin weyn weeyaan, waa maalin farxadeed, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inay la daah furayo Ogaadeen Natural Gas oo phase-kii koowaad ah. Bulshadan waxaan is leenahay ama deegaanka oo dhan waxa weeye faa'iido weyn oo aad iyo aad u weyn ba uga dhigan tahay hadday noqoto dhinaca horumarka iyo dhaqaalaha.
Okay, marka magaca ay isticmaalayaan wasiirka ku yahay soo feeg ma aha. Tusaale, Ethiopia lama odhan karo, waa middaa ogaataan. Ethiopia Natural Gas lama odhan karo sababta dunida Qaramada Midoobey ma yaallo.
Lama oran karo, haa.
Somali State Natural Gasna lama odhan karo, adduunku ma garanayaan waxaas.
Aad iyo aad.
1977 baa waxaa la yidhi iyadoo la diidan yahay qasab lagaga dhigay oo dowladda Soomaaliya ka imanaysay in lagu dagaal galo West Soomaaliya. Dagaalku markuu dhacay waxaa la rabaa waddanka dagaalku ka dhacaya in la sheego. Hal qof muunan waxa weeyaan galbeedka Soomaaliya dagaal ka socda laguma yeedhin. Ogaadhen weerar baa la yidhahdaa ilaa maanta. Marka xaqiiqada dhabtii ay timaado waddankan magaciisa lama qarin karo, ma garatay? Waa lagu addimaya. Waa kaa mas-uuliyiinta deegaanka, waa kuwa caawa.
Halkaa Ogaadeen tada ka haya dee bes marka waayahay magacan bedelo oo runta iskugu imaada dheh. Waa ka fiiri.
Maanta waa maalin weyn weeyaan, waa maalin farxadeed, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inay la daah furayo Ogaadeen Natural Gas oo phase-kii koowaad ah.
Waxay daha ka rogayaan bay ku qoran tahay.
Bulshadan waxaan isleenahay ama deegaanka faa'iido weyn oo Maanta waa maalin weyn weeyaan, waa maalin farxadeed, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inay la daah furayo Ogaadeen Natural Gas oo
Ninkan waxa qasbaya iisug anaa intusiya iisug. Anaa intusiyay kan markii xadhigga furay baan kaa jar xadhigga wariya. Halkaa ku jooji. Okay, iykaa anaa kuu soo saari.
Waa maalin weyn weeyaan, waa maalin farxadeed, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inay la daah furayo Ogaadeen Natural Gas oo phase-kii koowaad ah.
Waxa xadhig ka jarayaan ku tusaya. Halkaa Marka boodhka ah aan kuu soo saari. Dadkan maarta.
Screenshot ka soo qaad.
Haa, meeshan waa la kala bediyey, may ahayd orod maxaana siisa ka soo qaaday.
War may ee dabcan wax dee la bedeli karo ama la sheegan karo.
Marka shidaalku marka Wuxuu dabada ku hayaa waxaas eeg beesha caalamka ka shaqaynaysa. Etoobiya looma sii wada deynayo, magacan waa lagu quuqinayaa, weligii waa lagu garab wadayaa. Hadday iswaalwaalaan wadankan Ogaadeen baa la dhaawaba kaa jaraynaa baa laleeyahay. Dhibaa wallahi Etoobiya meel xun bay ka gashay saaqatu. Marka
Imise jeer baa la yidhi waanu sii daynaynaa Soomaali Galbeed oo ay oohin qabsadeen.
Haa, arrimaha Haa, arrinta shidaalka marka haba sharsaninaba waxaa weeyaan.
War see loo sheegsadaa in adeer dadku inaynu wax aanu isku dulbaktina wax macnaa ma samayso. Adduunka waxaa la samaystaa intaasoo sane baa kambaniga wax shidaalka soo saara ama wax soo saarka iska leh ama maalgashiga iska leh oo wixiisa qaataa, laakiin yaa u aayaya?
Wakaa boodhkaa soo saaray, wakaa soo maarti da Ogaadeen Gas wakaa.
Aad iyo aad.
Ah.
Yes, Abban. Lo.
Waa halkii ahayd wuxuu yidhi Cadhaysow hadduu xaaluf dhaco xaysnadii i waaye xoolaha niman xaba wargan xoor ka dhami waaye haddii xidid sokeeye iyo tol ay xiisad kala gaadho xeerbeegti baa loo xulaa oo xallinayaana xuduudaha dalkaagan hadday xabashi kaa qaado nin xanuuja mooye cid kale kama xishoodaan. Nimankan nin aan meel iska saarin oo aan fogeynin waxa la yidhaahdo waxaa laga yaabaa hadda qoraalkaasi haddii aynu sii noolaano 100 sanoo dambe dee waa markhaati cad oo meesha yaalla oo cid kastoo isku dayda ama hunguraysaahi dee waa masxafkaas adduunkana aqoonsan yahay. Waxa lahaanshiyaha wax loo dhigaa ma jiraan. Soo dhawow Jidwaaqow.
Oo maxaa jira? Wuxuu yidhi ma ka maqashay ninkaani Jidwaaqe? Jidwaaq marka iyagu ma rabaan miyaa gaas?
Way magaca dee diiwaanka dee garaadada haya iyagu ma seexeen magaca.
Saxeexa maxaa de magac kale lamaba hayaba, magacii waa halkaa ku qoran korkeena, isagoo xabashi iyo isagoo English.
Fiiri horta dhegeyso.
Haddii halkaa lagu qoray maxaa laga bedeli karaaba?
Ha.
Horta dhegeyso, ilmo caruura markii la dhalo faamilka cid kasta magac bay keentaa, laakiin aabbaha baa kama dambaysta iskala saxeexa magarata. Marka magac kasta waa la keeni karaa ilaa garaadadu ay dee tasxiix ay saaraan oo ay dhahaan waa sax. Macalaa Etoobiyadeeda ku dar magarata. Marka ma la saxeexayo magacaas dee Jidwaaq ma dheheen waa okay.
Jidwaaq iyo maba ogaba shidaal in la soo saaray horta soo inay ogaadaan.
Horta meesha ma fahansan tahay meesha uu ku qoraya qoraal uu ku qoraya Jidwaaqow ma fahansan tahay macnaheeda?
Ke?
Meesha qoraalku ku qoran yahay ma fahansan tahay?
Sidee micnaha? Ma fahmin.
Eeg faa'iidada ay leedahay haddaad doonayso waxa weeye, eeg marar badan waxaan idinku yidhi waddankan Etoobiya dunyar baa isku haysa, calankiisa iyo magaciisuna wuxuu yaalaa Qaramada Midoobay. Antonio marka uu khudbadaynayo calaamada adduunka iyo magacyada adduunka khariirada ka dambeysay ku dhegan yihiin, gadaalka eeg baan kugu yidhi. Taa macnaheedu waxaa weeye waddankan wuxuu qabaa haf ictiraaf, dunyar baa Etoobiya iskugu xidhan. Taas marka waxay keenaysaa sharciyada ah in uusan la mid ahayn stateska adduunka. Tusaale, stateska adduunka hadda marka laga hadlayo heshiis bay la galeen, Heshiis intuu wadanku ku biiray, hadda California maanta way naga xoog badan tahay, 17 dowladood oo Afrikaana bay ka xoog badan tahay, waana mucaarad go'itaan oo ololaysa. Laakiin dhibaatada haystaa waxay tahay 300 oo sano ka hor bay ku biirtay dalweynaha Maraykanka, macnaha wadamadii Midoobay bay ka mid ahayd. Maadaamay ka mid ahayd adduunka marka kama soo dhex muuqan karto, waxaa weeye khariiradiisa sharciyadna kuma laha wadankan. Laakiin dood buu qabaa, weligiina ka mid muusan noqonin. Taasaa marka waxay keentay in khan looga hayo oo maanta Etoobiya waxay ku leedahay 12 state baan, 12-kii state kale Qaramada Midoobey ma yaalaan. Oromada inta hartay dagaalamaysaay waa state, waa Etoobiya wey. Magaca Etoobiya waxa ka soo baxaa wuxuu ku baxayaa hadda haddii laga helo Oromada shidaal laga helo, wuxuu ku baxayaa magaca Etoobiya.
Ethiopia gas.
Ethiopia gas. Laakiin inaga wadankeenna magacii the Ogaden Natural Gas saasuu waxa ka soo baxo dhan ku tegaya. Marka arrintaasi waa ictiraaf, waa inaa fahantaan. Macnaha waa arrin aad iyo aad guul u aweeya. Dadkeenu waxma buunbuuni yaqaanaan ama waxma samayn yaqaanaan. Dee magacana cid uu cid aan rabin haddii jirto, sida keliya arrimaha la falanqeeyey oo hadda aan idin daari kara waxaa ka mid ah oo beenoobay. Ogaadenia waxay ku odhanayaan waddanka markii la wareejinaya baa loo bixiyey. Waa been. Qarnigii sagaalaad dhulmareennadii waddankan imaaday, waxaan arkay dhulmareen qarnigii sagaalaad maray waddanka. Wuxuu odhanayaa markii hore waxaan aaday waddanka dadka Ciisaha la dhahaa ay degaan. Waddankaas wuxuu ku leeyahay wuxuu ahaa waddankaas oo Ogaadenia markaa ah. Waxaan u qabay dadkuna inay cidday rabaan yihiin waddankana Ogaadenia. After hal sano ka bacdige, 3 sano ka bacdigeed baan kusoo noqday buu leeyahay. Waxaan kasoo galay waddanka maanta la yidhaahdo Jubbaland. Meeshan maanta waddanka ay ku yaalaan maarata dhinaca isagu Jubbaland ma dhahayo, marka Jubbaland ma jirto su, laakiin sheegayo wax kasoo galay dhinaca Raas Ogaadeen buu leeyahay. Marka Raas Ogaadeen macnaheedu marka waddankaani Waa inuu ilaa muddo 4000 oo sano ka hor geyga gey Soomaali la dhahay inuusan jiri jirin ee uu jiri jiray wadan la dhaho Ogaadeen, kaas oo bado iyo berrin ba lahaa.
Shidaalkii booyadiyaaba ku jira waaba la dhurayaaba.
Waxaa kuu caddaynaya hadda telefoonkaaga waxaad gelisaa Raas Ogaadeen, waxaa kusoo bixi doona dekeda Kismaayo. Soomaaliyana kuma qorin, Ogaadeenna kuma qorin, waa hadhaadi weeye. Sidoo kale waxaa kusoo bixi doonta jasiirad yar oo Raas Kamboon agteeda ah, iyadana Raas Ogaadeen iyadana baa kusoo bixi. Ninkaas marka wuxuu leeyahay Raas.